Madal ay ka soo qayb galeen wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka iyo Soomaaliya, qaybo ka tirsan wasiirada iyo xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug, maamulka degmada Cadaado iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Cadaado ayuu maamulka degmada Cadaado ku soo bandhigay waxqabadka sanadkii lasoo dhaafay, taasi oo ku beegneed sanad guuradii ka soo wareegatay markii dib loo doortay golaha deegaanka ee degmada Cadaado. Guddoomiyaha degmada Cadaado Faarax Diiriye Warsame oo ugu horreyn madasha ka hadla ayaa soo bandhigay waxqabadka sanadkii lasoo dhaafay iyo sidoo kale qorshaha 6da bil ee soo socota.
Barnaamijka halkaan aan ku soo bandhignay in aan sheegno oo aan soo bandhigno nagama ahan inaan ku faanno iyo inaan isku xayeysiinno, laakiin waxaan ugu talagalnay xisaab celin, inaan wixii aan qabanno, wixii aan naloo dirsaday iyo wixii naloo idmaday, waxa aan ka qabannay inaan xisaab ka soo celinno ayaan ugu talagalnay. Waxaad xasuusataan degmada markii aan qabanaynay xilka, adeegga bulshada qaybo badan oo ka mida waxaa lagu qaban jiray meel ka baxsan xarunta degmada. Dhammaan adeegyada hadda laydin soo bandhigay iyo kuwo kaleetana xarunta degmada lagu qabtaa. 6dii biloodoo hore wixii aan sheegnay waxaa ka mid ahaa dukumentiska halkan caawa ayagoo actual a yaalla. Waxaan innagoo dhahayna waa raadinaynaa dukumentis noocaas ahaan keenaynaa, sabarloogaan diyaarinaynaa, annagoo dhahayna halkan ka hadal. Laakiin caawa waxaa Ilaahay mahadiisa in sabarlooggii iyo rajabuudkii iyo dukumentiskii oo dhammaystiran inay hortiinna yaalliin. Waxaan rabaa inaan sheego 6da biloodoo soo socota. Kow, waxaan rabnaa inaan qabanno, inaan hirgelin, si buuxda u hirgelinno naqshadda iyo balaanka la soo bandhigay, inaan si buuxda u dhaqangelino ayaan rabnaa u hirgelinno. Laba, waxaan rabnaa inaan si buuxda u bixinno dukumiintiga dhulka oo 6daas biloodoo soo socota uu hirgalo. Waxaan rabnaa inaan dhisno, sidii hore loo sheegay, 5 kilomitir ee ah laamiga weyn ee magaalada dhex mara.
Jenaraal Xildhibaan Saadaq Cumar Xasan iyo Xildhibaan Cabdisaabir Nuur Shuuriye oo madasha ka hadlay ayaa soo dhoweeyey dhankooda sanad guurada dib u doorashada golaha deegaanka iyo maamulka degmada Cadaado, waxayna ugu baaqeen bulshada reer Cadaado iyo deegaanada ku xiranba inay la shaqeeyaan maamulka degmada Cadaado.
Waxaan kugu hambalyanayaa shaqada fiican oo aad noo soo bandhigteen, waana horumar bilow ah oo hal sano ah. Waxaan filayaa mandatekiina wakhtiga uu ku dhammaanayo inaad koobiga aad soo qaadateen magaalada ka dhigi doontaan.
Wixii caaway aan halkaan nalagu soo bandhigay run ahaantii waxay ahayd howl runtii aada midadiila u leh, waxqabad muuqda, ayna mudan tahay degmada Cadaado, kana soo daahay. Run ahaantii aaday runtii qiiro noogu abuurtay halkii sano oo sanad guurida ka soo wareegtay waqtiga la doortay golaha deegaanka oo hogaaminayo guddoomiye Faarax, shaqada uu qabtay oo ah runtii shaqa aan la soo koobi karin.
Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka, dalxiiska dowladda federaalka iyo Soomaaliya, ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlay dhacdadii deegaanka Qorof loogu laayay shanta carruurta ah, kuwaasi oo ay dileen kooxa maleeshiya beeleed ah.
Falkii foosha xumaa ee carruurta maaragtay lagu xasuuqay ee xadgudubka ku ahaa diinta iyo damiirka intaba in aan cambaarayno oo maaragtay luuqadda ugu adag aan ku cambaarayno falkaas shaydaaniga ah oo aadka iyo aadka u xun oo caqliga iyo insaanka iyo diinta iyo xishoodka iyo damiirka intaba ka maran. Waxaan sidaas oo kaleeto u tacsiyeynayaa dadkii ehelka ahaa ee carruurtaasi ay ka baxeen. Ilaahi subxaana wa tacaala samir khayr qaba ha siiyo. Waxaa runtii bogaadin mudan dowlad goboleedka Galmudug ilaa hadda tillaabooyinka ay qaadeen oo ah in dariiqa cadaaladda la aadiyo dadka dembiilayaasha ah. Taasaa ah runtii waxa waaraya dowladnimaa lagu kala joogi karaa. Marka waa in dowladnimadu shaqaysaa. Runtii fal xun oo dhaca oo qof dulliya uu sameeyo, fal kaloo ka sii xun oo looga jawaabahay daawo uma aha labada qoys midna, deegaankana daawo uma aha. Marka dadka reer Cadaade halkan joogay oo odayaasha iyo aqoon-yahanka waxa la gudboon waxay tahay, waxa wax lagu diido oo ugu muhiimsan waa damiirka. Damiirku inuu shaqeeyo, diintu inay shaqayso, caqligu inuu shaqeeyo weeyaan. Dhaqanka qabaliga ah ee cuqdadda iyo xumaanta ku salaysan Ee waxyaabaha noocaasi ay ka suurtageli karaan waa inaan iska diidno.
Dib u doorashada golaha deegaanka iyo maamulka degmada Cadaado ayaa waxa ay ku beegneed 10-kii Agosto 2022-ka, waxaana xilligaasi laga joogaa hal sano, taasi oo xalay maamulka degmada Cadaado madashaasi uu ugu talagalay inuu ku soo bandhigo waxqabadka sanadkii lasoo dhaafay iyo sidoo kaleeto qorshaha sannadaha soo socda. Jilaani Xasan Cusmaan, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado.